Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Videogan waa video ahmiyadiisa iyo muhiimadiisa wata, waxaana uu ku saabsan yahay haddii aad la kulanto ciidamada dadka soo galootiga aqaqabta ee tarxiila ee ICE, adiga oo dhalasho haysta oo citizen ah, oo ama ha kugu soo qaldamaan oo qof kale ha ku moodaan ama si kaleba aad u kulantaano ama adigaba targetka iyo yoolka aad ahaatide, haddii aad la kulanto wixii aad ku oran lahayd, sidii aad ku badbaadi lahayd ama sidii dhaqso ay kugu sii dayn lahaayeen. Waxaa marka hore aan rabaa, insha Allahu tacala, inaan idinla wadaago video ay soo saartay hay-adda gobolka booliiska gobolka ee stateka Colorado, ee Colorado State Patrol. Videogan ayaa waxa uu officerka ama afhayeenka ciidamada State Patrolka uu ku sharaxayaa haddii ICE aad la kulanto adoo citizen ah wixii aad ku oran lahayd iyo sidii aad uga badbaadi lahayd. Marka hore bal askariga ila fiirso, insha Allahu tacaala, oo isagu noo sharaxa wixii aad ku oran lahayd nimankaas.
If ICE detains you but you're a U.S. citizen, here's exactly what to say and do so you get released fast. Use one sentence calmly over and over. I am a U.S. citizen. I want to speak to a lawyer. Add this. I do not consent to any questioning or signatures. Am I free to leave? Don't argue, don't explain, just repeat that line. Then say, "Please call a supervisor. You've detained a U.S. citizen." Supervisors are trained to correct mistaken detentions quickly.
Okay, sida halkaa idinka muuqata, trooperka ayaa isagu waxa uu sharaxay hadallada aad ku oranaysid iyo inta aadan hadalka uga badinaynin. Qodobka koowaad wuxuu sheegay waxaa loogu soo celceliyaa "I am a US citizen", waxaan ahay muwaadin Maraykanka dhalasho ka haysta. Kow. Qodobka labaad oo aad oranayso hadday su'aalo ku weydiiyaan, "I am not going to answer any questions", wax su'aala oo aan ka jawaabayo ma jirto, absolutely. Ta saddexaadna waxa waaye "I need a lawyer", lawyer baan u baahanahay. Tan afaraadna waxa weeye "Am I free to go?" Marka free ma ahay inaan iska tago? Afartaas sentence unbaa loogu soo celceliyaa buu yidhi, ay ammaan kuu siiyaan. Haddii aad wax identification a wadato, passport kaarkaaga, baasboorkaaga caadiga ah, wax ku caddayn kara in qolada qofka aad tahay aad wadato, waa tusi kartaa buu yidhi officerka, oo iyaga waa la wadaagi kartaa. Laakiin haddii aadan waxba haysan, intaas keliya ugu soo celceli: "Aniga citizen baan ahay, wax su'aalan ka jawaabaya ma leh, lawyer baan u baahanahay iyo free ma ahay in aan iska tago." Saddexda afartaas eray wax ka badan ha u dhaafin. Waxaa kaloo uu sheegay wax warqada oo ay wataan oo u saxiixdo iyana yaysan jirin. Absolutely no, warqad aa u saxiixdo yaysan jirin, because warqadda waxaa laga yaabaa inay ku qoran tahay wax aadan iska akhrinin, aadna iska ogeyn, oo waxaa laga yaabaa inay dhibaato ay kuu keento. So warqadna ha u saxiixin, su'aalay leeyihiin ha ka jawaabin, lawyer baan u baahanahay dheh, citizen baan ahay dheh, free ma ahay inaan iska tago, wax su'aalan ka jawaabayana ma laha. Intaa haddaa ugu soo celcelisuu dhahay, waxaa suurtagal ah inay iska kaa sii daayaan iyaga markaas identificationkaaga ay raadsadaan. Haddii hataa waxba aadan wadanin, intaa keliya ugu soo celceli. Hadday ku xidhaan hataa, waxa ay noqonaysaa easy in lagu soo sii daayo, oo markay kusoo xaqiijiyaan qofka aad tahay iyo dalkiina dhalasho ka haysato, markay arrinkaas soo xaqiijiyaan kusoo sii daynayaan buu yidhi. Laakiin absolutely wax su'aalana ha ka jawaabin, absolutely wax warqadana ha isku saxiixin gebi ahaanba. Intaas keliya adiga ku dadaal buu yidhi officerka oo afhayeenka u ah Colorado State Patrolka. Intaa ayaan rabay inaan idinla wadaago. Insha Allahu tacaala wixii kale oo warar soo kordha waa isla wadaagi doonaa hadduu Ilahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.